Nabadoonada beelaha Soomaaliyeed ayaa taageeray go-aanadii midooda musharaxiinta, dowladana ku eedeeyay walaaca laga qabo doorashada dalka ka qabsoomeysa. Sida warkan inoogu haya wariyaheena Saleebaan Raage.
Taageero buuxdu ayay u muujiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo dhowaan soo saaray go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen nabadoonada beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku taageereen go'aanadii ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta kadib kulamo xiriir ah oo ay golaha musharaxiinta ku yeesheen toddobaadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Kulamadooda ay golahaas waxay ku soo saareen go'aano taabanaya arrimaha masiiriga. Go'aanada golaha musharaxiinta ka soo baxay waxaa ka mid ahaa dhismaha guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ayaa kulankooda maanta waxay ku muujiyeen walaaca ay ka qabaan doorashooyinka iyo saameyn aan wanaagsanayn oo ka dhalan karta haddii ay dhacaan doorashooyin aan heshiis lagu wada ahayn. Nabadoonada ayaa dowladda iminka mudaxileedkeeda sii dhammaanayo waxay ku eedeeyeen in aysan wadatashi ka sameyn arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale dowladda lagu dhaliilay qaabka ay ku wajahayso doorashooyinka. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in uu taageersan yahay go'aanada midooda musharaxiinta.
Meeshaan sidaad arkaysiin boorka waxaa noogu qoran taageerada midowda murashaxiinta ee madaxweynayaasha 2020 iyo 2021. Waa taageeraynaa marka hore, ayadan ka bilaabaynaan ila tahay go'aanadii ay soo saareen oo 18 qodob ahay. Odayaashu waa taageersan yihiin marka hore. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan marka dowrka doorashada ay odayaashu ku leeyihiin oon isleenahay waa lafadhabarka bulshada iyo geedi socodka doorashooyinka iyo xilligan xasaasiga ah oo kala guurka ah. Odayaasha marka waxaan rabnaa inaan maaragtay wixii nagala gudboon aan ka nidhaa haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah nabadoonada iyo ogaasyada kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda aragtidooda soo bandhigay marka la eego doorashooyinka iyo go'aanada musharaxiinta madaxweynaha ay soo saareen.
Waxay leedahay doorasho, muxua guddi doorasho oo aan laga wada tashan, erge aan laga wada tashan buu dhalaa. Erge aan laga wada tashanna xildhibaan aan laga wada tashan buu dhalaa. Xildhibaan aan laga wada tashanna madaxweyne aan laga wada tashan buu dhalaa. Madaxweyne aan laga wada tashanna dal ma dhisay, wuu dumiya. Si sidaas loo helo oo loogu ambaqaado, waxaan doonaynaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddiga doorashadaha laga wada tashado. Soomaali oo dhan aan tashana kuma leh. Nin dad xilka shalay kugu wareejiyey maantana raba inay kula qabtaan ayaa waxay ku leeyihiin walaalow aan tashano.
Wax badanaad kufsatay maamul goboleedyada oo Hirshabelle ugu dambeeyey ood kufsi ku samaysay. Tanu ma aha tii la kufsanayo, haba ka yaaba. Warna sidiisa waa afarale iyo silac, war saxan iyo war sugan iyo war sarigeed iyo war suluxaa leeyi. War waa afartaasaa leeyi, ka shanaadna waa silac. Silac ha tegi waa ku sheegaya. War saxan la imaw.
Madaxweynuhu waa lagula shaqaynaa, gacmaha lagugu qaadanaa sidii horeba lagugu qaatay, laakiin dadkii Soomaaliyeed oo saas kugu sacbiyey oo saas kugu xabada riday oo habeenkii guryahoodii ka dhaxay si ay kugu qiiroodeen oo haldhigoodu noqday Farmaajo iigey haldhigu noqday, ha ugu bedelin wax aanay rabin.
Niyow xoog wax waa lagu waayey, xoogna soco maayo, nisana soco maydo. Walaalow gacaliye, in adeerow gacaliye, seediyow, sida dadku ku leeyahay waa lagu dhahaay seediyow, waxaa lagaa rabaa baasha dhulka dhig. La taliyaasha meesha kuu fafadhiya wallaahi inaysan kuu rarayn, waa rarayaan laakiin kuu furi maayaan. Warniyow dhaan waxaa la yidhi dhaan galbeed ninkii raraa habeenkii fura. War odayaashaan la tasho, waa marjici ragga ku soo qoray oo ku doortay, raggii soo saara waaye.
Gunaanadkii kulankan nabadoonada beelaha Soomaaliyeed ay ku taageereen Golaha Midowga Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaa madasha ka hadlay Imaam Maxamed Yuusuf.
Aniga odoogi Soomaaliyeedaan ahay, bacdama aan Xamar joogo, Soomaaliya waa isku ka imid. Maanta inaan khudbadeeno uma imaan. Maxaa jiro haddii Alla yidhaahdo, waxaan rabaa khudbadayda waa diyaarsantaha, maalmaha soo socdaan jeedi doonaa.
Iyadoo dalka iyo dibaddaba laga maqli doono, soo muslina gaalna ay maqli doonaan, waxaan qabana aan sheegi doono maanta. Laakiin waxaan u imiday Soomaalida isu timidaad u duceyhaysaa la yiri. Maalmaha soo socdaan wixii Soomaaliya haddii ala yidhaha ka xunna sheegi doonaa, wixii ku fiicanna sheegi doonaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.